Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo aan salaamayaa ummadda reer Awdal. Reer Awdal waxaan u sheegayaa dowlad degaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya iyo maamulka Hargeysa dagaallaa ka dhex socda, qabaa'il ka dhex socda. Dagaallada qabaa'ilka ee Soomaaliyeed inaad dhex gashaan idinku ma aha, xataa haddaad mishaar ka qaadataan inaad dhinacnaba raacdaan ma aha, inaad iskaga tegtaan weeye oo aad diiddaan. Waxaa kaloo dagaal ka socda Ceerigaabo. Waxa weeye Ceerigaabo qabaa'ilka Soomaaliyeed ee isku laynaya inaad dhex gashaan ma aha. Kii hore Laascaanood baad gasheen, waxbaa ku dhintay, waxaa ku dhintaana aakhiro khayr ma helayaan, waayo dad Soomaaliyeed baad dhulkooda intaad ugu tagtay la dagaalantood ku dhimatay. Kuwa iminka Ceerigaabo tegay dhowr baa ku dhimataa laygu yidhi, kuwaasina waxa weeye khatar bay aakhiro ku jiraan. Dadka dhallinyarta Somalilandta u shaqaynaya dhalayo waxa weeye inaad kala baxdaan ciidamada noocaasa ee meel walba ka dagaalamaya, ummadda Soomaalida la dagaalamaya. Waxa idiin dhaantay iyadoo inamadiinu ay magaalada ka xamaashaan. Waxaa kaloo reer Awdal u sheegayaa, war dadka jaamacaddan Camuudeed ku jira dhallinyartaa iyo dadkooda magan bay idin yihiin. Maganta dadkaasi ilaaliya. Soomaalidu calamo badan bay leedahay. Calamada ay dhallinyartaasi wadato ee qabiilkooda ah ha ku xasararaysanina. Hadda inan baa dhakhtarka ku jiraa laygu yidhi Dhulmahantaa, inankaasi calanka Khaatumaa lagu xasaradaystay, dhibaatooyin baa gaadhay. Waxa weeye dadkaasi inaad xaal marisaan, haddaad wax yeesheenna magtii bixisaan. Dadkaana waxaan u sheegayaa waalidka waa inankaasi, reerka iyagu noocaa ma aha. Waxa weeye noocaasi waa nooc $100 ku shaqaynaya oo aan sharaf iyo iimaan lahayn. Markaa reerka oo dhan maaha, insha Allahna waa laydinka xaalmarin doonaa goor laydinka xaalmariyaba. Reer Awdal waxaan u sheegayaa, war dagaal baa idiin yaalla. Ka idiin yaallaa waa maxay? Eeraboorkii Boorama 80 sano ka hor ay lahayd maanta ma laha. Dekadiisa ilaa boqolaal sano ka hor ay lahayd ma laha. Dee adeer, waxa weeye haddaad dagaal tegaysaan kaabaad ku janno galaysaan, haddaad dhulkiinna iyo sharafkiinna iyo cirdigiinna iyo maalkiinna aad difaacdaan, kaabaad ku janno galaysaan, kaabaad u baahan tihiin, kaabaad rabtaan loo baahan yahay inaad u qalab qaadataan, kaabaa loo baahan yahay dadka dhibaatada idiin diidan xorriyaddiinna iyo dadnimadiinna iyo sharafkiinna iyo qolanimadiinna inaad iska eridaan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.